Allah, maasha Allah, maanta waxaan idiin wadaa video oo inaba caadi ahayn, saa uga faa'iideysan laheedeen waaye. Ka faa'iideysta insha Allah. Videogan waa video laba siyaaboodba kaa caawin doona insha Allah. Videoga dhammaystiran daawo insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo waad ka faa'iideysanaysaa. Wax yar waxaan rabaa inaad ila dhegeysataan Sheekh Isxaaq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaah mahad walaalayaal. Waxaan ku suganaa xaruntii Nairobi ee cilaajka insha Allahu tacaala. Waxaan furay 9-kii bisha sagaalaad ayaan furay, saddexdeedii maalin maaragtay Sabti ah, maantana Talaadeed markaan hadda videoga soo duubayno insha Allahu tacaala. Dadka muslimiinta ah ee raadinaya ee maaragtay meelaan jooga garanla, waxaan ku suganahay Nairobi iyo xaruntii cilaajka insha Allahu tacaala. Dadka muslimiinta ee danaynaya inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa ay isa saaraan, waxaa weeye diyaar baan u nahay insha Allahu tacaala. Waxaan shaqayn doonaa sitibaankii 6 maalmood. Maalinta Jimcahana waa maalinta cibaadada ah ee maalinta way xiran tahay, 6da maalmood way furan tahay insha Allahu. Walaalaha muslimiinta sidaa hawla socdeen. Walaalahayga ee London joogana insha Allahu taala safarku uu suurtageli waayey, waxaad nagala soo xiriiri kartaan lambarada hoos ku qoran insha Allahu tacaala. Baaraka Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteyda qaaliga meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaad iga filataanba mar walba waa wax wanaagsan insha Allah. Waxaa idiin soo wadaa kabsar caleen iyo barbarooni iyo adduunyo laysku shiidaayo oo suugada iyo bariiskii waxa markaa karinaysa aad ku darto, caraftani la yaabayaan ku dhaa dariska dhan ay ku wareysanayaan. Waxba lagama qaban karo asxaabteyda qaaliga. Waxaan rajeynayaa in aan insha Allah aad ka faa'iideysan doontaan. Kabsarta waa taasa, waa soo dhaqay, afka horaa kasoo jaray. Afka hore markaa ka jaray waa dhaqa, afka horene finjiirkaa gashta, bacaan ku rutay. Qaybtaana weli ma dhaqin, waxaan rabaa inaan idin tuso. Waa soo nadiifiyey, qaybtaas kalene waa lasoo nadiifina intaan tan sii jarjaraayo, laakiin gebigeedaba waa soo shiidi doonaa insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Sidaa usoo wada shiidayana processka haddaad wada maraysaan hadduu Ilaa yiraahdo. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga eh. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Kabsartia soo qaadanay, qoryahaas dhaardheer aad buu u carfayaa, ha ka wada dhammaynin. Markii aad jarjarayso qayb ku reeb, marka qaybtaas aad ku reebto aad bay u carfinaysaa cuntada. Waa mahadsantihiin. Hadda waxaan bilaabeynaa inaan jarjarno. Waa kaasaa qaybta qoryaha aa ujeeda aa idin sheegayay, waa idinkugu soo dhaweynaye qoryaha ku badan. Videogan insha Allah processka aan marayno insha Allah waxaan rajeynayaa inaad si fiican u raaci doontaan ood ka faa'iideysan doontaan. Sababtee tahay laba midbo way kaa caawineysaa insha Allah. Midda ugu horeysa waxaa waaye inay noqoto cuntadaadii ama suugadaadii ama bariiskaagii ama maraqaagii aad karinaysay, wixii markaas aad karinayso ooba u baahan in lagu daro kabsar caleen iyo toon in lagu daro u baahan. Waxay kaa caawineysaa in cuntadaadii ay noqoto caraf. Waa lambar 1. Markii wixii aad kariso ayaad ku dareysaa aad karinayso. Lambar 2, waxay kaa caawineysaa qeybta kale oo dhaqaalaha. Maanta dhan kabsar caleen hala soo gado 20 shilin, wax yaraa ka isticmaaleysaa, way dhareysaa, haddana beri mid kaloo fresh aa raadineysaa. Qeybta dhaqaalahana way kaa caawineysaa. Soo sidaan markaa u sameysato waxaa laga yaabaa bishii dhan way kugu filanta, waa ku moodeysaa. Markaa saas dhahayn waxaan ka wadaa inay dadka qeybta dhaqaalahana ay iidan xisaabta ku daraan. Soo marka waa mahadsantihiin, labadaas optionba way kaa caawineysaa. Markaad 100 shilin oo kabsar caleen aad soo gadato oo laba maas ah, barbaroonigana aad soo gadato, isku shiidato, maaskii hore oo dhaqnaa iyo maaskii dambe oo idin dhaha waa idinsoo dhaqaa, labada maas kaasaan ka wadaa, waa laba maas iyo saddex xabo oo barbarooni isku shiidaysaa, way kugu badanaysaa, waxay noqonaysaa wax aad iyo aad u tiro badan. Toonta kuu soo hartay waxaa ku darsanaysaa 100 shilin oo toone. Toonta afarta kuusoo xiran oo 100-ka shiline waa baaquli mugiis, waa baaquliyaasha yaryar kugu filan. Markaad 100 shilin oo kabsar isticmaasho iyo 100 shilin oo barbarooni aa isticmaashid iyo 100 shilin oo toona, waa 300. Bishii dhan aa kugu filan, ama $3 saa u taqaaniin. Bishii dhan aa ku moodeysaa, wax yariisaa kasoo goosanaysaa, si qurux badanay usoo go-eysaa, sida ice creamka camal ay noqonaysaa, smooth iyadoo ahoo qurux badan, because markaad meel iskugu geyso dadka ay barafka geliyaan waxay ka baqaan inay micnaha ay usoo go'i weyso. Si quruxsanay kuugu go-eysaa. Don't worry, videoga qaybta dambaa ku arki doontaan insha Allah. Videogaas markaa qaybta dambe daawanaysaan ayaad ku ogaaneysaan. Hadda waxaan soo jarjarnay kabsar caleentii iyo processkii aan maraynay. Waxaan kusoo darayaa barbaroonigii insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad si fiican Aad ula socotaan. Waxaan jarjaraya waa barbaroonigii. Barbarooniga mar walbaba suugada aad buu u carfiyaa, ama kabsar caleentii toonta ku shiid ama suugada ku kari. So waa ognahay in markuu suugada lagu daro barbarooniga oo lagu bisleeyo, maasakooto kama hadleyno, markii suugada lagu bisleeyo iyo markii isagoo inta lagu rido laga dejiyo waa different caraf waaye, because waxaa waaye markii lagu bisleeyo ayuu caraf badan yahay. So markaa ku shiida, marka kabsar caleenta dhexda uu ka gasho, aad buu u carfaya. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Dadkana mar walba waxay jeclaan jireen asxaabta igu xirnaayeen fiidiyoyaasha markaa soo gelinaya sidaan oo kaleete ah oo familiga aan uu ku caawinayo, waxay dhihi jireen, "Shukri, noo soo badi." So marka insha Allah adigana haddaa family tahay waa ka heli doontaa. Waxaa kaleeto ee aad u anficaysaa waxay tahay qofka maqaayad leh ama hotel leh na way anficaysaa. Hadduu rabo wuu ka faa'iideysan karaa, sababtee taa bedelkii maanta dhan uu diyaarin lahaa waxaa hal mar uu diyaarsanaya. Soo marka uu use gareynaya le. Qofkan waxaa fiican markuu jikada soo galayo oo inuu wax kariyo rabo, kowga hore waa inuu ka bilaabaa inuu fridge-ka kasoo saaraa kabsartii toontii, sida qabowga markuu ka dhaco iyadoo qurux badan ee ugu soo jaranto, uu isagoo sida ice cream oo kaleeta u dhexda ka geliyo. Haddii aadan sameynin, intaadan jikada gelin ka hor aadan soo bixinin, waxay noqonaysaa hadhow inaad la dagaalanto iyadoo baraf eh oo macnaha mana kuu jabeyso, weelka waa kaa halaabaa, sidaa rabtana ma noqonayso. Marka waxaa fiican markaad jikada usoo diyaar garowdo inaad quraac kariso, waad soo saaraysaa waxyar, markaad intaa isku dardarsanayso barafka waa ka dhacaa. Haddana waxaa sameynaysaa, waa ku celinaysaa. Qadada markaa karinaysaa, iloobin inaad markaa jikada soo gasho, kow horeba aad digsiga dabka saarin, in iyada aad fridge-ka kasoo saarto. Intaad digsiga dabka saarayso, saliidda ku shubeyso, basasha ku dallacayso, yaanyada ku dallacayso, suugadii aad diyaarinayso, baradha fiiq, karoota fiiq aa ku jirto, iyada already baraf way kaaga baxday. Midida saana qabanaysaa, dhagsi qurux badana u jaranaysaa, iyadoo qurux badanay kuusoo go-ee suugadaad ku dhex ridaysaa. Waana marka ugu dambeysa oo suugada aad ku ridaysid. Bariiskana markaa biyeynayso kaleeta ayaad ku shiilaysaa. Toonti waa kaasaa, waxa waa soo diyaariyey. Waxaa la rabaa sidaas inaad kulli iskugu soo diyaariso. Makiinadaa kusoo shubaya waxa dhan aan soo shiiday. Makiinadana waa makiinadii qaleelka iyo qoyaanka intaba shiidaysay. Soo marka any makiinad aa haysato ayaad ku isticmaali kartaa. Waxaan ku jeclaa way weyn tahay. Waxa dhan maxaa waa xoogaa laba jeeraan ka kala dhigaya iyo kala shiide. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Videogan haddii aad ku caajista, ka raali noqo. Haddii aad wax ka faa'iideyn, waxaan rajeynaya inaad like ii saarto, subscribe-na aa ii saarto haddaa cusub tahay. Haddaa hore iila joogtay oo subscribe uu ku ahaane, waa kaaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aa subscribe-ka iigu saartay. Like garey oo share garey insha Allah, asxaabtaada la wadaag insha Allah, kana faa'iideyso. Videogan aad buu kuu caawinaya insha Allah. Haddii aad tahay family ama hooyo, oo xataa hooyooyinka ilmooleyga aad buu u anfacaya, because howl fududeen waayo. Waa fahanteena umaleyna. Marka insha Allah laba midbo waxa waaye wuu kaa caawinaa, sida hore kuugu sheegay, qaybta dhaqaalaha iyo wuxuu kaa caawinayaa in oo maxaa la shaqadina ay kuu fududaato, oo waxaan ku dhahay insha Allah easy way aad marto. Waa mahadsantihiin. Kis yaraa ku shubay, kisna baaquliga ku hartay. Kista aan ku shubay ayaa badan, kista baaquliga ku hartay waxaan kusoo dari doonaa qaybta kale oo diyaarinayo, oo inta dhinacan kale aan ku diyaarinayo, iyo qaybtaas harta ayaan haddana isku soo shiidi doonaa. Marka alcamuum markaa soo wada shiido ayaan arki doontiin insha Allah. Meeshan waxaan kusoo shubayaa waa saliid oo hal galaas ah. Soomaali hore videogan videoga ka horreeyay kabsarta aan sameynayo fiiriya, barbaroonina ma laheen, mana lahayn saliidda ee koob ayaan ku cabiraya. Maadaama ay badan tahay, marka koob ka badan waa inaad ku shubtaa. Sidaas ayay waxay u noqonaysaa sida ice cream oo kaleeto ee qurux kuugu noqonaysaa. Haddii aad tiraahdo biyo bisaan ku shiidaya, baraf ayay kaa noqonaysaa. Markuu barafka ka baxana way kaa dhalaaleysaa, wayna kaa xalaabeysaa. Soo marka saliid ku shiid. Saliidda markaa ku shiiddo aad bay kuu caawinaysaa. Biyahana waad ku daraysaa sidii mashiinta ay iyadana si fiican ugu nuuxsato, waxa dhan kuugu shiidmaan. Soo marka waa ujeediin asxaabteeda qaaliga, biyihiina waa kusoo shubay, maxaa la dhahaa, saliidina waa kusoo shubay. Waa soo shiideynaa. Markii aan soo shiido ayaan isku soo laabaneynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga, daawashada aad daawanayso videoga waa kaaga mahadcelinaa insha Allah. Waa kaasaa, waa kusoo shubaya asxaabteeda qaaliga, waa kusoo shubay. Baaquliga aad buu u weyn yahay. Kulli waa kaasaa, waa kusoo wada gediyey. Markay ugu yar tahay waa kaasaa, baaquliga waa labeel, waan isku labaaya haddana insha Allah. Waa kaasaa, kulli waa kusoo wada shubay. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah.
Waa isdhex gelinayaa, sidaasayna u adag tahay, waa ujeediin, maasha Allah. Hadhowna markii ay diyaar noqoto waxaad ogaan doontaan sida ay noqonayso. Inaba caadi maha, aad bay u carfeysaa. Waxaan rabaa markii hadda tookadan kii ka horreeyay markaa soo shiidayay videogii hadda oo videoyadii maalin hore aan soo gelinayay, video ka mid ah jiro ee kabsarta aan sameynayo, kuma jirin barbarooni iyo waxyaabahaas. Videogan waa ujeediin because waxaa u dhexeysay in bishii way dhamaatay. Video kaleeto wax yariisaan tijaabiyey, waan ku shiiday, isbuucaan isticmaalayay, diyaaray ahayd. Soo marka waxaan jeclaystay maadaamaan tijaabiyey inaan idinkaga faa'iideeyo, ininkana aad ka faa'iideysataan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Waxaan rajeynaa insha Allah inaad videogan ka hesho. Videogan waxaan idiin dhammaystirayaa mar alla markii uu barafka aan kasoo bixiyo, oo beri subaxdii oo kale ayaan dhammaystiri doonaa in aan barafkii qeybta ahaa iyo sida aan u jaraayana aan rabay inaa aragtaan insha Allah. Hadda waxaan rabaa inaan daboolo. That's why aan idin tusaya inay adag tahay, aysan biyo biyo ahayn oo adag yahay. Qaadada aan kusoo qaadaya waa ujeedeen, waa miika duleelo, wax ka daadanayna ma lahayn because way culus tahay. Maadaama ay culus tahayna waxaa waaye waxay ka turjumaysaa in wax is haysta noqdo oo markii uu barafka noqdo. Marka markaa barafka kasoo bixiyo ayaan waxaan rabaa inaan idin tuso anigoo jaraayo sidii ay noqotay iyo sidii ay kusoo baxday marka aan isticmaalayo. Hadda markaan shiidayo aniga iyadoo fresh ayaan isticmaala. Hadda waa ku daray already suugadii iyo wixii aan karinayay. Beri markaan isticmaalayo waxaan rabaa inaan idin tuso markii banaanka aad soo dhigto. Waxaas waa barbaroonigii gaduudnaa qoloftiisa. Marka insha Allah saasaa noo ballan, asxaabteeda qaaliga. Videogan waxaan dhammaystiri doonaa markii aan fridgeka kasoo saaro. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa inoo tomorrow hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, kaasa asxaabteeda qaaliga ah, diyaar waayo kabsarteena. Ujeedin sidaas ugu soo baxday, maasha Allah, quruxda badan la, fresh ah, green ah oo caraf ah oo wixii dhan barbarooniga everything iskugu dhammaystiran yihiin. Haddaad barbarooni haysanin xataa waxaad leedahay waa ka maarmaysaa because waxaa kugu filan wax walba meesha u dhammaystireen, carafaan inaba caadi ahayn waa insha Allah. Wax yar banaanka ka hor saas usoo dhigo. Hadda saxankan saaraya ininka la rabaa inaa idin tuso. Haddaa banaanka soo dhigto waa easy way waaye. Marka waa mahadsantihiin, asxaabteeda qaaliga quruxda badan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada channelka, subscribe noo saara, like garee, share garee, comment qurux badan naga soo bixiya. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagaa Jannatul Firdaws. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.